Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Guddiga Dhaqaalaha Maaliyadda Ganacsiga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa muddo saacado ah warbixin iyo su'aalo ku aadan howlaha wasaaradda ganacsiga isdhaafsanayay. Markuu kulanka soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka ugu horreyn waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uuna sheegay in guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga golaha aqalka sare ay warbixin ka siinayeen horumarka wasaaradda ay ku tillaabsatay iyo isdhaafsiga ganacsiga qaar ka mid ah dowladaha deriska iyo kuwo kale.
Guddoonka iyo guddiga waxaanu warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu waddo, runtii oo dardar cusub ku socda. Waxay si fiican maaragtay wax nooga weydiiyeen oo aanu annakuna meesha wax noo marayaan ka siinay. Dareenka hadda dowladdu wadee ah in dhaqaalaha Soomaaliya si u kobco, Soomaalidu wax dhoofiso, badeecooyinka Soomaaliya loo helo suuqyo ay ugu horeeyaan kuwa waddamada deriska Etoobiya iyo Kenya oo wax badan naga soo galaan, iyo sidoo kale waddamada kale aynu ganacsiga la leenahay oo mar walba saan sheego uu ka jiro trade deficit ama dheelitir la'aan ganacsi uu ka jiro.
Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Axmed Dhuxulow ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ay yeesheen kulan bilo ah oo looga hadlayo howlaha wasaaradda iyo tayada ganacsiga yimaada dalka.
Runtii waa wasaarad aan isdhihi karo maanta siday u shaqaynayso wasiirku u wado waa sidii saxda ahay aan isdhihi karo, macnaa higsigooda iyo waxyaabaha hadda oo ay miiska u saaran oo shuruucda oo ay runtii ugu horreyso uguna macno badan tahay sida dalkan loo kontarooli lahay cuntooyinka soo gelaya iyo waxa soo gelaya oo loo samayn lahay quality controlkii. Bishii dhoweedna aan aad uga hadalnay, haddana ay soo diyaariyeen shirkaddii ka shaqayn lahayd ama waxuu ahay waxa la yidhaahdo gole miya mase hay'addii maamulka waxuu ahay samayn lahayd ama berritoola la xisaabtami lahayd shirkadaha ganacsiga.
Hay'addii maamul.
Runtii waxaan leeyahay waa bogaadinaynaa wasaaradda.
Guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan bilo ah waxa ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina ay uga hadlaan horumarka ballaaran iyo caqabadaha hortaagan wasaaradda ganacsiga howlaheeda. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.